Ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhagaheennii waxay maqlaan bay dhegaysanayaan, gacmaheennii waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheennii meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheennii meeshaan rabnaan ku bixinaynaa, hadalkeennii meesha waxaan doonnaan ku hadlaynaa, waxaan doonna. Xasan Al-Basri raximahullah ayaa yidhi: 30 sano maan qoslin, 40 sanona maan kaftamin. Waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam, waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayey inaan anigu tuug ahaan isku malaynayey, buu yidhi. Waa imaamkee? Waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkii taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. Waxa hadalkaa leh, 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanona hadal kaftama igama soo bixin. Waxaan soo gaadhay aqwaam markaan la joogan agtooda joogana anigu aan isku malaynaya inaan ahay tuug. Waa Xasan Albasri ninka sidaa leh. Hadday jidhka xubintaa hadday hagaagto, carabkaagu uu hagaagi, maqalkaagu uu hagaagi, hadalkaagu uu toosi, ficilkaagu uu toosi, calooshaada xaaraan ku dhici mayso, gacantaadu maxaarimta taaban mayso, lugtaaduna meeluu Ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo. Waxaan fahmi laanahay maanta: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, da'diisu ayuu gaadhay, timuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi: da'daadii waata dhaqaaqi leh, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, aduu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi: xadiiskaasaan ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ayaa ku ilaalin Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaani xooggiyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya.